Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashin Sadiiqa Siman iyo mar kale asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada meel walbaad adduunka dacaladiis ka joogtaan. Maasha Allah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa, walaalahayga qaaliga ah, alaab aan ka faa-iiday oo qeyb ka midana, qeybtan ka midana aan hore usoo geliyay YouTube-ka, haddana maaragtay aan ka faa-iiday oon isticmaalay. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo timaha, ama ilmo ha noqdaan ama nin ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo ama ilmo ha noqdaan, intaba maasha Allah waxaa waxba kuu dhimayn oo tintaadana kuu bixinaya oo 2 weeks aa ku dareemaysid inta inji oo kugu darsantay tintaada, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Hadeertaan waxaa idin tusi doonaa alaabtaasaan xabad xabad idin tusi doonaa. Waxaan kaloo idin tusi doonaa sida aan u isticmaalo tu. Marka insha Allah alaabta waa tana, walaalahayga. Waa saliidaas, waa ujeediin, almond waaye, almond. Hadda ka hor labadan waa soo geliya umaleyna iyo kuwo kaleeto. Marka maanta saana haddana u isticmaalayaa. Waan isticmaal already, but idinkaan la qaybsana insha Allah. Marka almond iyo tanna waa waxa weeyaan argan waaye, mujeediin, argan oil waa iyadana. Halkaana waa qumbe, sali qumbo waa wada naqaana, soo maha? Qumbo waaye, hadda wuuba dhamaado, waa kasaa. Marka ani wuxuu igu jiraa geed weyn igu jiraa, mar kale in tusi doonaa. Marka intaa ku yaryareystaa, waa kasoo qaada qaadeeya, kadibna intaa ku shubaa. Laakiin midda aan isticmaalo waa virgin coconut oil waaye, yacni midda oo dabiiciga camal loo sameeyey ay ka wadaan, ma fahanteen? Okay, saddexdaas shay kadib waxaan isticmaalaa shaygaanayto aa ku xiga. Shaygan isagana waxa waaye, waa ujeedaan, 100%. Sug, si fiican idinkugu aadiye. Idhono inaa ujeedaan. Maya, sug, waa idinka durjinaya waxyar inaa intusaan rabaa magaca. Waa kaasaa. Ha, hadda waa ujeeda, si fiican ugu jeed, waa kaasaa. 100% waaye, mujeedino, Italian extra virgin olive oil. Yacni extra haddii la dhaho, yacni waa dabiici waaye, xataa waxba wax yar xataa laguma lablabin waaye, xataa wax yarna Allah ka dhigay. Ayagoo ay ku qoran tahay virgin or organic ayaa haddana waxay sii kala tahay extra. Yacni taas micnaheeda waxay tahay, yacni waxba oo lagu daray oo qasqasa, wax yarna Allah ka dhigay, ma jirto, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaan sameeyaa aniga marka sidaan u isticmaala waxay tahay sidaan u isticmaala aniga. Tan oo hal qaandan kasoo qaataa, tanna hal qaado, way fuqfuqday. Tanna hal qaadaa kasoo qaataa, tanna hal qaada. Tan carafay leedahay, maasha Allah, aaday u caraf badan tahay run ahaantii. Waxaa ku jeclaada carafta waaye. Haddaa xataa saliido shiir shiiraayo kaleeto, inkastoo saliidaha shiiro ay wax bixiyaan, haddana saliida shiiraysoo kale markaa isticmaasho, waxaa sameynaya tanaa aa ku darsanay. Tan laftirkeeda tinta way bixisaa, waa almond. Marka laakiin waxaa sameynaya wax yaraa ku darsanay, ma fahante? Markaa kan qaado ka qaato oo kan qaado ka qaato oo kanna nus qaadaa ka dhigane, tanna laba qaado, tanna intaas. Markaa aa wada qaato, like markaa qaado iyo laba qaado kuleeyahay, familkaaga sizekiisa ayay ku xiran tahay. Hadduu size yar yahay, wax yaraa sameysana, hadduu size badan yahana, wax badanaa sameysanaysa, of course, soo maaha? Marka for example le hadda hal hal qaando idin dhahoyaa. Marka tan way carfaysaa, xoogaa lirbeed ku yaray haddaad carafta jecleen waaye. Haddii aa carafta jeceshahana, waxaa sameynaysaa, xataa carafta saas looma fahmayo. Markaa coconut ku dartid oo ku dartid olive, xoogaa lirbeed way shiir shiiray leeyihin. Waa ognahay wax kasta oo maaragtay oo organic ama dabiiciyana yacni urgooniyay leeyihiin oon waxba lagu soo qasqasin. Marka wax lagu soo qasaa xoogaa caraf loo yeelaa ama laga bedelaa sidii oo naturalka ahaa. Marka maasha Allah, markaa intaas aan samaysto oo isku keensado, hal weel ku shubto, aniga dhaladaana usoo iibsaday. Dhaladaas waa ujeedin, soo maaha? Hadda weli waxbaa iiga sii dambeeya, waa ujeedaan, maasha Allah. Maybe weekgii maaha, maya, istakfirullah, bishii ayaan sameeyaa dhaladan oo buuxdo, and then after that bisha way dhammaanaysaa. Maasha Allah, aadaan u isticmaalnaa.
Ma noo kala socona, nin, naag, wiil, gabar, intaba, maasha Allah, waan wada isticmaalnaa. Marka hadda tan waa mid diyaara, soo ma arkis inuu colorka ka bedelan yahay? Waa ujeedaan, soo maha, colorka inuu hadda ka bedelan yahay oo color nooc kale u tahay. Mana fariisanayso haddaad tan ku dartid. Marka halkaasaa ku shubtaa, bishii kadib ayaa haddana lasa sameeya. Marka maanta maan sameyneynin, laakiin waxaan jeclaystay inaan inla qaybsado waxyaalaha aan isticmaalo, insha Allah. Waxyaalo kale oo fara badanna waa soo wadaa, ama wejiga ha noqdo, ama korka ha noqoto, ama maaragtay isheeg timaha ha noqoto laftirkeeda. Insha Allah waa noo soo wadaa, waa noo soo badinaya, laakiin maanta intaanaan inla qaybsanaya, maasha Allah. Waa ujeedaan hadda tan, hadda ma ujeeda, tan almost waxay taalaa 7 bilood way taalaa, 7 bilood way taalaa, waayo xooguma isticmaalaani, carafta aadkaa ma jeclaani. Marka xooguma isticmaalo, wax yar len ka isticmaalaa. Tan laftirkeeda leera beed carafay leedahay, laakiin carafteeda ma badna, tan ma badna carafteeda. Tanaa aada u carafta, barfuuna umalaynaysaa, barfuun camal umalaysan lagu shubay. Marka wax yaraan ka isticmaalaani, laakiin qofka carafta jecel wuu badsan karaa, xoogaa lirabeed wuu ku badsan karaa. Marka wax walba markaad soo iibsato wayba iska oolayaan, xoogaa fiican ayay maaragta ku oolayaan, maasha Allah. Marka hal weel oo kale inaa iskugu geysatidaa fiican oo saliidihii oo dhan. Marka xataa wax fadhiista male, ma arkaysa maho. Marka waxaa sameynaya yani kaamaha maaragtay, kaama hadhowti kan soo qabo, mari kan soo qabo, wixii dhan hal meel iskugu jiraan, fitamiinadoodii iyo waxoodii iyo alaabtoodii dhan hal meelay ku wada dhamaystiran tahay. Marka waa soo qaade, wiigii laba maraa marsan kartaa, wiigii hal maraa marsan kartaa, adiga ay kugu xiran tahay, ma fahante? Wax wax ku dhibaayo maaha, wax wax ku yeelaa maahan. Inay tinta un kuu bixiso ma ogiyo, tinta kuu qoyso, maasha Allah, qurux iyo shayni kaaga qaada ma ogiye, waxay kaa haleynaysa ma lahan, maasha Allah. Xataa gabdho badan aan u diray oon saaxiibo nahay, laakiin aan u diray yani ilmahayga ama gabadheyda yartaa oo kale u diray picturekeeda. "Wow, maasha Allah, Sadiiqo, waa rabnaa," ay dheheen. Marka qofka xabad xabadna kama gaari karo, qof walba inaan luuqa ugu diro ma ka gaari karo. Marka waxaan sameeyey, waxaan dhahay gabdhaha walaalaha hal mar ama wiilba wax qof ku raba ha noqdee, hal mar jamac ahaan ha uga wada faa'iideystaan. Saasaana maaragtay aan idinkugu soo geliyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Wixii su-aale a qabtaan, insha Allah, commentiga ay igu reebeysiin. Asxaabta WhatsAppkayga haysatana ayadana feel free inaad WhatsAppkayga la soo hadashiin, insha Allah. Anaa diyaar u ah wax alle waxaa su-aal qabtiin inaan idinkaga jawaabo. Marka walaalahayga qaaliga maanta intaasaa inoo waday. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaan idin leeyahay marka intaanu ka kulmi doono hawada, aan dib ugu wada kulmi doono hawada haddii Ilaahay ka dhigo, ama videogan videoga xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.